Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaantaas, Cabdiqadar, aad baan idin wada salaamayaa. Sidaad og tihiin, waddankeenna waxaa ku soo socota doorasho, hadday noqoto mid federaal ah iyo mid local ahoo state-yada ah. Baryahan, maalmahan lasoo dhaafay, waxaa socotay dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, awla la oran jiray SSC Khaatumo. Maanta waxaa soo baxay rag badan oo musharaxnimadoodii soo saaray. Waxaa raggaa ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Ninkaa la yidhaahdo Firdhiye, anigu saan isleeyahay waa ninka ugu habboon in 5ta sano ee soo socota xilka uu hayo, inkastooy jiraan musharaxiin kale oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maaragtay maamulkii Maakhir ee la mideeyey ee Khaatumo lala mideeyey ka socda, iyaguna way sharixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jamaal baa ka socda, guddoomiye Cabdirashiid baa ka socda, rag kaloo badan inay soo baxaan baa laga yaabaa. Xaggan SSC na rag kalea ka socda. Laakiin marka waxaa laisku wada daray hadda waxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Magacaasa hadda ay wataan oo ay ku siyaasadda iyo doorashadaba ku gelayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulkaana iminka lagu magacaabaa. Walaalayaal, sidaan isleeyahay, Cabdiqaadir Firdhiye markii Laascaanood xabaddu ka socotay waxaa loo dhiibay meel dagaal ka socdo, waxaa loo dhiibay meel aan waxba dhex ool, waxaa loo dhiibay dhul baaba'ay, dhul dad dhinteen. Waxaa loo diray inuu aqoonsi keeno, inuu dowladda markaa jirta saaxiibo u sameeyo, inuu nabad ka shaqeeyo. Cabdiqaadir intiiba waa sameeyey. Dowladdii federaalka ahayd buu xidhiir la sameeyey. Labada maamul ee dhinacyada midna maaragtay uma uu joojin. Dowladdii federaalka ahayd buu keenay. 2 sanaa layna siiyey oo kumeel gaadha. Shuruudihii lagu xidhay markii uu dhameeyey, haddana waa tii ra-iisul wasaarihii yimi, waa tii la aqoonsaday. Haddana waxaa laynagu xidhay in Maakhir la keeno. Maakhir hadda waa la keenay officially. Marka dowladdu waa dhammaystirmatay. Shaloo ugu dambeysay waxaad arkayseen ciidamadii baryaha la tababarayey inay noqdeen ciidamo federaalka ka tirsan oo xaq iyo xuquuq walba ay ku leeyihiin hadda federaalka. Qof walba oo maanta askari la qoranayo inuu federaalka automatically noqonayo oo maamulka ka mid ah. Waxyaalo badan oo aanay awl haysan ay helayaan. Cabdiqaadir wuxuu kaloo sameeyey in uu kasbaday quluubtii dadka ku nool mandaqadaas. Marka walaalayaal, waa nin aamusan, waa nin dhaqan fiican, waa nin shaqadiisu badan tahay, hadalkiisuna yar yahay, waa nin waxa loo diray ka soo baxay tijaabadii aynu tijaabinay. Laakiin qof cusub oo hadda imanaya, dagaalku markuu socdayna howlo kale iskaga jiray ama qolyo iyo reero kale la soo shaqeeyey, anuu ma aaminsanay, ama qurbahaba ku maqnaa, anuu ma aaminsanay sanadkaa maanta ah inuu madaxweyne noqdo. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada la dooran doono insha Allahu inay Cabdiqaadir Firdhiye codkooda siiyaan iyo ninkii markaa kale ee madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Waxaan kaloo rajaynayaa walaaladeen Maxamuud Harti ama reer Maakhir 5ta sano ee hore inay Firdhiye u tanaasulaan oo Firdhiye u daayaan. Waa codsi, way sharaxayaan kolley. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim arrimaha aan soo sheegay oo dhan in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye la doorto. Maamulka wax badan oo xagga dadka dhexdiisa iyo mandaqadaabaa hadhay. Waa nin maaragtay intaasoo dhan lagu aamini karo. Aad baan idin wada salaamayaa insha Allahu. Xildhibaanadayna mas-uuliyaddu saaran tahay. Kolley election bannaanka ah oo muuqdaa la qaban doonaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Wixii fikraddaada waxay kula tahay commentiga igula soo wadaag, cajaladda sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddaadan saaxiib ila ahaynna, soo dhowow oo maaragtay channelkayga igula saaxiib oo maaragtay soo follow garee insha Allahu. Aad baan idin wada salaamayaa. Siyaasaddu cay male, siyaasaddu maag male, waxii qofku uu rabuun baa laysu sheegayaa. Dabcan maanta waxaan arkaya rag kale oo iyana maaragtay musharaxiin kale wata. Marka Waa election open ah, qof walba is-sharaxayo. Dimuqraadiyad baynu gaadhnay, laakiin ugu dambeyn anigu Firdhiye waxaan ku wataa wax allaale wixii loo diray uu ka soo baxay. Meel madhan baa loo dhiibay, maantana meel buuxda ayuu hayaa iyo adduun dhisan oo dowlad ah oo la aqoonsaday, oo xataa hadduu guuldaraysto qofkii ka guulaystay uu ku wareejinayo. Wadan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.